Salma waxaan lagu samaynayo iyo ninkeeda in loo galo ma lagu saxsanya mise waa lagu qaldanya?
Dee haa, damay waa.
100%, 100%, ayadan weliba 90% ahayn, 100% baa lagu saxsan yahay. Reasonkan anaa kuu sheegay, sababta loogu saxsan yahay anaa kuu sheegay.
Haye, see lagu saxsan yahay?
Salma waa gabar Soomaaliyeed weeyaan, nin caddaana baa qaba. Ninka caddaanka iyo dhaqankiisa iyo xorriyadduusa iyo say u dhaqmayso, iyadu inay ku dhaqanto keligeed baa fiicneed. Ma aha inay gabdhaha Soomaalida usoo bambuuniso si inay gabadha xorriyad saasoo kale heli karto, inay meeshay doonto ka dhici karto, inay ilmaheeda intay dayso meeshay doonto u dalxiisi karto. Waa khalad weeyaan. Gabdho yaryar baa jooga meesha ayada ku xidhan yihiin. 100% waxay usoo gudbisaa waxyaaba aan fiicnayn, diintana u fiicnayn, ayadoo run ka hadlaysa, laakiin waxyaabaha gabdhaha saameynaya ka hadashaa. Ma fahantay? Ayadu marka hadduu Ilaahay ayada siiyey ninka caddaanka ah, waxay doonay ha ku qabto. Codkayga ma la maqlaa?
Haa, si fiican walaal.
Ha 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 ha.
Allahuma salli calaa Maxamed. Walaal, ayadu waxay doonay ha ku qabto, amba farxad ha ku qabto, amba nolol ha ku qabto, amba deganaansho ha ku qabtee, ayada keligeed inay ku eekaata bay ahayd. Ma aha inay soo bandhigdhigto iyo halkee jirtaa. Yacni inta aniga maanta iqabo oo nin iqabo oo meher igu xidhan yahay oo ilmo yaroo naqan haysta, intaan ilmahayga halkaa dhigo aan magaalada kasta kusoo dalxiisayo oo nin kasta oo video lasoo duubayo, halkee jirtaa? Oo weliba laleeyahay ninka Soomaaliga ogolaanaya waa kee? Halkaas waxaa lagu baadilaya inamadii Soomaalida. Waxaa laleeyahay nimanka Soomaalida way caburinayaan gabdhaha, xorriyadda intaa leeg ma siinayaan. Waa khalad weeyaan, way khaldantahay walaal, waana lagu khalday, waana lagu saxan yahay. Ha joojisa iyadu waxay wado, ayadu waxay wado ha joojiso. Muud baan kaa gelayaa, sug sheekadeedaan dhamaystay. Ayadu hadday rabto inay masaad u noolaato, yaysan usoo bandhigin dadka waxa iyada khaaska u ah. Ma fahantay? Waxa iyada khaaska u ah yaysan soo bandhigin, ayada ha ku ekaato.
Gabadhan waa gabadh fariida, way ii hadashayba.
Walaal, please, Caashay, waad hadashay maanta oo dhan hadlayso, lagu dhegeysanayey. Ha soo
Haa wallaahi inaadeer waan cabirsanay, waxay rabtin intaan hadlan igaga baxay aye.
Adiga maaha, adiga maaha, qof kale aan la hadlayay, qof kale, adiga maaha, hadal adigo, hadal, hadal.
Okay. Marka anigu waxaan sheegayaa Salmariana ayada nolosheeda waa teeda, ayadaa khaas u ah. Amba nin cadaana ha guursato, amba nin cadaana ha guursato, amba waxay dooni walaal, nolosha ayadaa iskale, ayaduna Ilaahay kala xisaabtamaya. Annaga taasi waxba nagama gelin, laakiin waxay ku khaldan tahay hadda maalin dhaweed waxaan arkaya dad hablo badan oo fiidiyogeeda soo qaadanaya oo le ninka Soomaaliga ee maanta noloshaas ku siinaya xaguu joogaa? Ninka Soomaaliga xorriyadda aad ka helisid halkuu joogaa? Ninka Soomaaliga raaxada aad ka helisid halkuu joogaa? Waxay nooga dhigayaan waxan inay wax caadiya iska tahay. Hadhowna waxaa imanaya gabdho wax caadiya u arka waxan inay ilmaha yaroo dhowr bilood jira inta guriga lagu daayo, ninka lagaga tago, meesha doona saa loo soo diro. Dadkan isku dhaqan manihi, dadkan waa gaalo, waa caddaan. Anagu dad islaamaan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay, kuma dhaqmi karno si ayagu u dhaqmayaan. Markaa Salmaryaana way qaldantahay, weliba waxay u baahan tahay wax dadka ka qabta oo weliba hablaha Soomaaliyeed ay beenta u sheegayso, ay maaweelinayso, ee waxay ayadu soo martay kuleeda nimanka saa ku sameeya, nimanka saa ula dhaqma, nimanka kaa ula dhaqma. War habla, waa khaldantihiin hablahaas. Gabadha gabdhaha dhegeysta, gabadha gabdhaha dhegeysta. Waxaa leeyahay noloshiina ilaashada. Tusaalena waxay idinku filan inaa iyada ku tusaale qaadataa. Naagta ilmaheeda dhigaysa wareeganaysa way qaldantay. Marka walaal waa lagu saxsan yahay, waana mahadsantihiin.
Marka walaal, ma sax baa in reer la dhex galo, reer la dumiyo, reer la dhex galo, iyaduna qof noloshiisa xor batay ama adu noloshaada xor baa u tahay? Imika ninka ku guursan ma kartaa, lambar kartaa, wax kartaa samayn kartaa, adiga Ilaahay baa xisaabtamaya. Marka ma khalad baa? Weliba iska daa hablaha, iska daa rag waaweyn aniga leeg inay luuqa u galaan ninka, inay fiyoyo kasoo sameeyaan ay soo waxaas, ma sax baa walaal, reer lagu dumiyo?
Haa, waa sax, haa, waa sax, haa, waa sax, waa lagu saxsan yahay.
Okay, waa mahadsantay walaal, waaye afkaaga u xora. Rugiya, ma hadlaysaa? Soo dhaafay.
Walaal, ani ma hadli karaa?
Ah.
Qaado, qaado walaal, haye.
Anise, hadal.
Horta asalaamu calaykum, say tihiin kulliyiin? Abuu, horta midaan arkaa anigu.
Calaykum salaam. Haye.
Horta Selma waxbay ku khaldan tahay, annaguna waxbaan ku khaldannaha. Selma waxay ku khaldan tahay, horta markaad tahay ciddaa doonta guursadaa free ah, waxaad doonta aaminsan ama islaan ha ama yaad ahaan, choicekaaga waayo. Laakiin as long aad tahay dad qof kasoo jeeda Soomaali, aana gabar muslimadan aad tahay, waxaa jirta xuduud. Wiilashaaga Soomaalida waa la kulmi kartaa, laakiin waa inaad xuduud leedahay oo waxyaalaha qaybtooda aadan sameynin markii dhinac laga eego. Selma hadday khaldan tahayna maaha in anagu ninkeedu daadano. Selma iyada keligeed bay tahayna focus saarna, anaga naga dhalatay inaan ku dhaano way Selma, nin baa ku qaba, gabdho badan baa kugu dayanaya. Hadda waxaa jirta dadka waxay arkaan koobiyeeya. Soo wax ku dar markii ninku qabo ninkaaga respect uu kaaga isba isagoo cadaana lagama yaabo u maleymayo intaasoo naag inuu shafka gelinayo, because respect buu sameynaya. Marka anu midaan arko waxay tahay khalad waxaan sameynay ay tahay inaan ninka u dhacno. Annaga gabadhaan dhalnay, gabadhaan in anagu waxa way tahay aan ku dhahno walaali waa khaldan tahay, si tartiib oo akhlaaq leh, ayadana aan la buuli karaynin. Talabaada kale Soomaalideena, ta kaloo kale Soomaalideenana mid baa ku khaldannahay waan arkayba. Dadka waan fogeynaa, waxay gaaraan meesha ugu dambeysay ay kasoo laaban kareen. Waxa u baahan nahay markaan nahay dhalinyara oo hagaajinada hadda maalin waxaa ka hadashaa mowduuca bulshada ka jira.
Anagu laftigan doodeen in akhlaaq yeelato. Dadka dhahays waa ku saxannahay iyo waxaas waa khalad. Waxaa ku saxan tahay ma jirtid. Labadan qof iyagaa choice leh. Aniga maanta qofkaa doonaa raaci kara, waxaa doonaa samayn karaa, because ninkan waxyaalo badan igu ogolaadaa jira, isna waxaa ku ogolaadaa jira. Mahayna iyada annaga aan xukumino. Dadka waa in loo ogolaado inay choice leeyihiin, laakiin si akhlaaqiyana loola hadlo. Maalin dhow tacabti iftiin baa la ceyrsanaya, maalinba qof baa la ceyrsanaya. Dhaqan xumadan anigana fogeynaysaa.
Adi su'aal ma ku weydiiya? Waxaa tidhi hablo badan baa eeganaya, hablo badan baa ku dayanaya. Adigu gabadh qayrkaa ku dayanaysaa waxay samayso?
Aniga may, aniga horta aniga Faadumo ah ama Anise ah, labadeedaba waxa ahayba ahaado, ma jecli in waxa loo yaqaano qof aan koobiyeeyo. Maskaxdeeda caqliga wax iga imaado. Laakiin dad waxaa jira aan waxba akhrin, waxba ogeyn, oo caamo ah, oo haddaba qofku xukuminaya, qofkii ku daba dhegaya. Marka iyada waxaa la rabaa, gabdhaha way u hadashaa, qof way tahay kartile, qof firfircoon way tahay, laakiin in la fogeeyo ma ahan. Wax yaris ku qaldanta in lagu dhaho, "Selma, waxaan wax ka bedel." Laakiin ma aha ninkeeda inaan u dhacno, ninkeedii inaan Facebook ka saarno, ninkeedii inaan gurigeeda burburino, waa khalad totally. Ta kaloo kale, dadka dhahaya Faarax Soomaali baa la caynaya, Faarax Soomaali lama caynayo.
Uniga khadka ka Walaal, soco, soco bal.
Aniga ta kaloo kale dadka dhahaya, okay, dadka dhahaya Faarax Soomaali bay waxaa loo yaqaano khalad ka gudbinaysa, lagama gudbinayo.
Ma unique baan hadlayaa.
Xorriyad bay leedahay, way wareegi kartaa, ilma dhali karta, qofka igagaa isku fahmay. Faarax hadduu wax ogolaanayeen isaga u taallaa, laakiin anu waxaan qabaa dadka si akhlaaqiyan ah oo idab leh ha loola hadlo. Yaan la fogeyn, yaan trauma lagu ridin, yaa dadkeeda la nacasiin. Waana ka baxay.
Yeersi, dadka waan soo qabanay walaal. Waad mahadsanta walaal, waad hadashay. Anigu warka inaad qof inaad dhigayso dumarka waa adigoo kale, sida adigu aanad gabadh kugu dayin karin, inaad gabadh u canjili karin, iyaguna saasoo kale weeyaan. Marka waxa lagu haysto ay samaysay dhinac u beedh bay ku saxsan yihiin Soomaalidu in luuqa loo galo ninka rag iyo dumar ninkii lagu diro, mise way ku khaldayna gabadha nolosheeda xorday? Wixii diina Ilaah baa la xisaabtamaya. Horta diintan maaha inaan inagu qasab qofka ka dhigno. Iyadu waa qof muslima, waa qof aqoon leh, waa qof wax kala garanaysa. Ninka ku qabana waa ku raali inuu saa yahay, waa isku raali. Maybe inuu isagu duubayaba, maybe inuu isagu duubayaba, ma fahantay? Oo isagu ninka duubaya uu yahayba, ma garatay? Marka adiga walaalo may tagtaa Anisa? Idhegeyso, ku soco walaal.
Socda aniga waa idiin salaam.
Ku soco maama Diraac, ku soco.
Maxaa gabadhan ma nimankay hab siinaysay maa lagu haystaa?
Ninkii baa luuqa loo galay, ninkii baa luuqa loo galay, ninkii baa luuqa loogu daatay, iyadii baa la caayaya. Rag waa inaan leeg baa iyada idii caayaya. Waxa laga soo waxa leeyahay dhaqan xumay nagu soo wadaa, inaga qabta balaayo dhidhidhi, hablihii bay wasakhaynaysaa, maxaa dumarkii waxay taageen, dumarkii bay wasakhaynaysaa. Halkaa ka wad walaal.
Horta naagtan hal erayaan aniga kun arkay ay leedahay.
Rag waaweyn haa. Rag waaweyn.
Maxaad iga qaadaysaan? Maxaad iga qaadaysaan? Waana soo qaraabanaa, ka waran? Wuuna igu rabaa, ka waran? Hadda anaga dad
Saxta way saxsan tahay dee, way saxsan tahay dee walaal. Qof isaga nolosha xora dee.
Aday kula saxantahay, annaga mujtamac inay noo keento nalama saxan.
Walaal, laakiin hadalkaas waxay u tiri difaac, micnaha markay xanaaqdo dadku dhibeen bay difaac ahaan u tiri. Ma aha inay nolosheeda naag difaacto. Salma waa naag aad u nadiifa, ninkeeda iyadu iyo sida u nool yihiinna waa wax iyagu go'aankooda gaareen. Laakiin hadalay iyadu tiri micnaha ma aha actionkiisa inay samayso. Salma naag qaraabata ama suuqa ku jirta ma aha, waa naag la qabo meel degan, aabaheed bay
Hodan, hodan, hodan iska dhamayso walaal, hodan ha dhamayso.
Ani aan dhame, adinka fiiri, adinka difaacaad tihiin, Salmaad difaacaysaan. Hadda qofka kalena wuxuu ka aaminsan yahay u ogolaada. Aniga gabadhan waa gabar yar oo Soomaaliyad ah, way baxday, way baxday, nin ajnabiyay guursatay. Dhib male, ninkeeda ajnabiga ha guursato, annaga waxba nagama gelin. Laakiinse inay soo istaagto meel bablika ah ay tiraahda ka waran waan qaraabani, yaa wax iga qaadi kara, waana laygu ogyahay. Hadalkaas horta waa hadal qada ah. Waa gabar la qabo, mase diin muslim mase diin galaa lagu qabay, in la qaban annaga ognahay, ilmana inay haysataan ognahay, gabdhana ay haysato, ma garat? Waa gabar yaroo iska baashaalaysa, anigu waan arkay, oo iska nagnagle horta, oo siday doonto iskaga hadasha, oo iska qaraaba, iska qaraaxaysata. Haddana hadallada qaraaxada inay soo dhex galaan ma ahan dhinaca mustaqbalka oo gabdhaha. Gabaray iska baxay, iska qaraabo, sidaa doonto samee, inay gabdhihi yaryar ay ku tiraahdo, aniga qalada ila tahay. Gabdhaha ku xiran dad badanaa ku xiran, ma fahamta? Waayo ayadana gabdhay dhashay, ma garat? Ka ani waxaan dhihi lahaa Salma, Salmay naga fariiso, ka hadal. Awal waxaad ka hadli jirtay sheekooyin kale oo noloshaada ku saabsan, shaqadaada waa iska qaraabaysa jirtay.
Laakiinse Salmay, hadallada qaar dadaa doqomo ah, dadaa run u qaadanaya hadallada qaar, ma fahanta? Naago badan oo qaraabtaa jiro oo luuqana ku jira. Marka naagahaas publica noogu soo dhigan haddaad adiga qaraaban, ila naa qaraabatay ismaba sheegteene. Laakiinse naga joojiyan ani dhihi lahay, ani waaba kasoo horjeedaa Salma yar, Salma yar.
Maama Dircay, rag baa korinayey, rag baa naqaska kugu dhejiyey, rag baa kuu diiday inaad afkaa ku hadasho, rag baa kuu diiday inaad waxay doonayaan samse kugu khasbay. Waad ka dagaalantay, waad ka dhidhiiday, waxaad tiri anigu xor baan ahay, halkaasaan marayaa. Iminkana qof dumara ay waxaad ku haysataa xornimadeedii meeshii marayso. Ma fahantay, Maama Dircay? Adiga haddaan su-aal ku weydiiyo gabadhaas, runtii dhegeysada, Maama Dircay, haddaan adiga su-aal ku weydiiyo gabadhaas, waxay samaynayso kuma dayin kartid, kumana khaldi karto. Ma fahantay? Maxaa markaa keenay inaad adoo diiddo aad ka dagaalanto xornimadaada u dagaalanto iyo inaad gabadh kal dhegeysada Walaal, hortii dhegeysadee, gabadh kaloo xor ah oo meesha doonto mari karta oo waxay rabto samayn karta, inaad xornimada kasoo jeedta tala ma hadli karto, waxna ma samayn karto.
Aniga waaba kuu sheegay. Maya, hadda way hadal ma ayaa u diidan? Hadda awalba way qaraaxaysanaysay, faaraxyada way karbaashaysay, waxay doontay lahayd. Aniga waaba kuu sheega, hal erayaan ugu soo horjeestaan kugu yiri, halkaas erayoo ah naagu ha qaraabtaano, shuu ha qaraabtaano.
Ya, hadday tiraada ha qaraabtaan, afkeeda iyadu ma leh, iyadu ma leh.
May dhihin naago ha qaraabata, waa la qaraabanaya, maxaa iga qaadi kartaa bay tiri, iyadaa iska hadashay.
Naag qaraabanaysa?
Ha dhegeyso, qofku xor weeyaan walaal, wuxuu rabo odhan karaa, laakiin wixii adiga ma ku saamayn karaa adiga? Iyadu dhegeyso, qof cadhaysan oo lama dhegeysatay.
Aniga Maama Dirac, fiiri, ani Maama Dirac ma saameynayso Bustaalow, waxay inaakiisa saameyne mujtamaca, because gabadhan waxaa ku xiran waa mujtamac, ma garata? Yes, ayada iska dhaafa, ayagoo xijaabanay nimanka xabadka xabadka u saaran, anima diidani. Ayagoo xijaaban oo jalbaab weyn jiidaaya ayay nimanka xabadka xabadka u saaran, intaas maba diidaniba. Qofka jooska asigaa iska leh, ma fahanta? Dow dhowrsanaan asay u taala, dowse dhowrsanayna asay u taalla. Annagu maahan dadka xisaabinaya, Ilaahay baa xisaabinaya. Laakiinse inay mujtamaca dhexdiisa ay la timaado gabaray qaraabo, ani taas lan diiday Bustaale. Ani wax kale gabadhan kuma haysto. Awalna waaba iskaga xirnaan jiro, waa iska qaraaxaysa jirta, yacni sheekooyin mujtamaca sheekooyinay keeni jirtay iyo wax unbay ka hadli jirtay, wax iska qosqosqosol ah. Laakiinse yes, niman ma ku dhegan yihiin? Niman way ku dhegan yihiin oo nolosha qaarkood ka dhacay, waa la ogyahay Bustaale. Nimankoo dhanna isku mid maa. Niman waxaa jiro qaysiin ah, niman waxaa jiro nolosha ka dhacay, niman wadaada isku sheega way jiraan. Laakiinse ani halka erayoon kaga soo horjeedo waana runtay, waxaasoo kale mujtamaca loolama yimaado.
Sax, waa mahadsanta Maama Dirac, aad baad u mahadsantay walaal, aad baad.